Dumarka Soomaaliyeed waa dumarka adduunka ugu dulqaadka badan. Iyada gayaankooda waxay kala kulmaan kufsi, dil, waxaan ku raadilay kusuma ogolyahay cagajuglayn, waxaan ku raadilay dhibaatooyin fara badan. Gabadha Soomaaliyeed inta ay accept gareyso, gabdhaha kale ee reer galbeedka ma accept gareeyaan oo ma aqbalaan. Kuwa markii u horreysay oo la maqlayo gabar 25 nin waxaan ku ay kufsatay oo ay dab saartay. Gabadhan Daman baa la yidhahdaa. Waxay sheegaysaa 25 nin inay waxaan ku ay dabsaar waxaan ku rahday ay meel walba ka jarjareen. Gabadhan wareysigeedu waa qaracan, waa caloolxumo, waa naxdin. Hadda laftirkeeda xaalad kalea ka taagay Nairobi. Gabdho Soomaaliyeed baa la jarjaray, la dhibaateeyey. Waxa weeyaan waa runtii waa wax aad iyo aad gabar maanta in la dilo, la kufsado caadi bay iska noqotay. Waa wararka caadiga ee Soomaalidu. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida caleed ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intayda horta soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad waxaan idinka codsanayaa channelkan iyo caatada subscribe saara, afkaartiina wixii aad qabtaan insha Allah hoos igula wadaaga, waa idiin soo jawaabaya. Soo dhawaada. Yaabkiiba waxaan ku yidhi aniga af labadii yeeray waa yaabanay, meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Anigu horta meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Sababtuna waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed oo 25 nin oo haddana Soomaali ah ay kufsi u geysteen oo haddana Abdullahi kusii mogolya jirkeeda qayb ka mid ah ay wax ku dhufteen. Waxa weeyaan waa wayaa waduud. Waxa weeyaan waa waxaan la yaabay gabadha inay run sheegayso, inay been sheegayso. Inkastoo gabar dee dhalinyara oo Abdullahi kuusii mogolya ciyaal haysato oo shaqaysato oo Maraykanka joogto oo maanta Soomaali baan waxba oga baahnayn, way waxaan ku iraaday ay arrintan maanta u sheegaysaa. Waxa weeyaan waa wax jiraan isleeyahay 100%. Carruur bay haysataa, way shaqaysataa, guri bay degan tahay. Soomaali inaysan waxba uga baahnayn horta waa wada qiraynaa, laakiin maxaa keenay xilligan gabadhanu inay hadasho oo tiraahdo 25 nin baa i kufsaday, oo weliba magacyadoodii qaar ay sheegayso, lana garanayo dadka reer Garoowe asalka ay garanayaan? Ma aqaano wax kaloo kusbeeya aan ka ahayn xanuunkii iyo dhibkii la mariyey oo ay ilaa hadda ilaawi leedahay. Waa ihaano, waa gef. Waxaan ku yidhi nimankaa gabadhaas kul way garanayaan, si fiican bay u garanayaan. Kulley saaka xanuun bay ku tahan qiyaasayaa, aad iyo aad bay kulayl badan horta way dareemayaan. Waxay dareemayaan dulmi inay gabadha ka galeen, laakiin meel ay cafis ku weydiistaan iyo qaab ay cafis u weydiistaan tolow see noqon doontaa? Ma si gaargaar ay ula hadli doonaan oo cafi bay oran doonaan, ma si public ah? Kolley iyadu public bay soo fadhiisatay. Nimankaa 25-ka ee mid ku dhintay, mid bay magaciisa sheegto, tiri kaas waa dhintay. 24-ka kale barta aad ka sheegtay oo halkaas social mediaha inay kufsi kuu geysteen oo jirkaaga dhibaatooyin fara badan bartaas kii soo fadhiista uuna cafi, kii kalena waxaan ku adula kuu sumogol yahay iyo maalin aan maanta ahayn oo adula kuu sumogol yahay ayaa lagala xisaabtamayaa.
Then sidaasuu marka iga xanaaqay, sidaas buu marka igu sameeyey, intay iga dhargeenay ciid iga gureen iyo
Cuqubada 34-ta sano Soomaaliya haysata yaa horta tanu qayb ka tahay. Dadka Soomaaliyeed ee adula kuu sumogolaya wareeray ee waa waxaan ku rahday xaaladuhu ka jajabeen, waxaan ku rahday arlada ay ku nool yihiin dhibaatooyin noocaana markay ka dhacaan khasab waxaan ku rahay dadka horta way saameynaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee xaaladahan, abaarahan, dhibaatooyinkan, dilalkan, waxaan ku rahay qaraxyadan, waxa Ilaahay waxa ugu salladayo waxa weeyaan waa dhulkii ay ku noolaayeen yaa waxaanu ka dhacayaan. Waxa weeyaan dulmi baa ka dhacaya, cadaalad xumaa ka dhacaysa, kufsi baa ka dhacaya, dil baa ka dhacaya. Waxaan ku rahday waxyaabahan de markay soo noqnoqdaan dhulkii waxaan ku yiri runtii barakadaa ka tegaysa. Waxa weeyaan waa waxa Soomaaliya 34-ta sano wareeriyey ee iska dabuureegaas iyo waalidaas waxaan ku rahday ummadihii kale aysan ku jirin. Waxaan ku waxa geliyey waxa weeyaan waa cadaalad darrada weeye. Qof kastoo qof dila haddii la dili lahaa, qof kastoo qof kufsada waxaan ku haddii la cadaalad loo horkeeni lahaa, qof walba qof dulmi kalo haddii cadaalad loo horkeeni lahaa, waxa weeyaan dalku iyo dadkuba waxaan ku waxay ahaan lahaayeen yahay isku baraara. Laakiin waa la isku dacareeyey, dhiiggii baa iska qubanaya, cadaalad darraa iska jirta, dhibaatooyin fara badan baa iska jira. Waxa weeyaan wax kasta hadda maanta wax kasta waxay iska noqdeen oo xun, dee caadi bay iska noqdeen.
Gabdho horoo la qabsaday oo waxaa arkay odayaashu ku qayilahayaan jaad intay ku cunaan, ha taasee buu yeelay ware caan baa laga dhigay, ma fahamtay? Kuwa horaan aqaanayo la qabsaday oo magaalada
Waatana Maraykanka tagtay, waa shaqo bilowday, guri bay qaadatay, waxaan kuri jiimkeeda iska aadaa. Runtii waxaan rajeynayaa farxaddu in Ilaahay u siyaadiyo, murugada iyo dhibaatada qalbigeeda waxaan kuri ka tirmilana inuu Ilaahay waxaan kuri wax khayr leh ugu bedelo. Dadka gabadha masaakiinta dhibaateeyey ee sida xun u galay ee caqli waxaan kuri aan ugu kala harin nimayotow Gabadha cafis weydiista, gabadhaas cafis weydiista. Waxa weeyaan waa ihaano, waa dil. Waxaan ku rahday adduunka ku sumugaliya cadaalad waayey. Maalin walbaba waxaan ku rahday waxaas geesihiin oo ka dhacay oon waxaan ku markaa isku fiirsataan ku rahday guryihiina kasoo ifbaxaysa kul kasoo ifbaxdaya.
Lacagtii waan soo sameeyey, waan soo shaqeeyey, ciyaalkii iyo wixii waan soo kala tuuray la iiga tegay. Marka hadda ragga jirka iga hadlaya baan soo celinaya hadda.
Qisada gabadhan waa waxa weeyaan waa ilaa qiyaastii 40 daqiiqay hadlaysay.
Waxaan kasoo
40-ka daqiiqo wixii aan kala dhex baxay baan la wadaagay. Waxay ka hadlaysay dhibaatooyin fara badan oo Soomaaliya lagu geystay. Waxaan ku rahday dhulka Soomaalida oo dhan, waxaan ku rahday meelo badan ay tagtay, waxaan ku rahday in lagu dhibaateeyey, in lagu faraxumeeyey, in waxaan ku rahday xataa guur khasaba waxaan ku rahday loo isticmaalay, in guryo lagu xiray, xataa in ilmo ka dilmay oo si silac leh uga dil. Waxa weeyaan waa qof runtii aad iyo aad u jabay, aad iyo aad u jabay, laakiin hadda ka kabsaday.
Hadda aniga haddaan dhinto, ilmahayga yaa uga dhimanaya? Ilmahayga
Mataqaa decisionkaaga waa yaana kugu faragasha, sorry, inaan kugu faragashta maa qof go-aankiisa.
Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddaad daawatay channelkan subscribe saar, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale bartan TikTok aad iga daawanaysa iyadana soo follow garee. Mar kale waxaan ku leeyahay nabaadiino.
Ninka xiniyahan ku hadlaynaa, private baan aaday, xiniyaha private baan aaday, dhegaysa, private baan aaday, private baan aaday. Waxaan baran jiray Ingiriiska, nin ogaadaan na baran jiray how many direction ma kuu sheegaa. Baan soo celinaya hadda. You know what I'm saying? Waxaan kasoo shaqeynayaa naasihii raabuqay iyo shoulder baan kasoo shaqeynayaa maanta. And I don't want to be bulky really.